Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aan warka idinku haynanana waxaa ka mid a shirkii Muqdisho uga socday qaar ka mid a xildhibaanada iyo weliba salaadiinta ka soo jeeda maamulka Khaatumo oo warmurtiyeed laga soo saaray. Gudoomiyaha maxkamadda sare oo Muqdisho maanta ka furay tababar ku saabsan koruqaadka garsoorka oo ilaa 100 garsoor loo qabtay. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ka qayb galay munaasabad taageero lagu muujinayo xisbigaasi oo ka dhacday deegaanada Jaamac Qabar iyo Taalobuur oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer. Taliska booliiska degmada Afgooye oo gubay waxyaabaha maanka dooriye oo ay soo qabteen ciidamada booliiska ee degmadaasi. Qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo taageero u muujiyey Doctoreyso Ayaan Faarax Abuukar. Xildhibaan Mubaarag Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kulan ku qabtay magaaladaasi la xiriira arrimaha wacyigelinta ee bulshada. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee xilligan aan idinku hayno warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan goordhow, hase ahaatee qadar adeega bulshada.